Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta lagu qabtay barxadda saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Waxaana xuska munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidanka booliiska, asluubta iyo sidoo kale taliyaha ilaalada xeebaha iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo haldoor kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo weliba sidoo kale taliyayaasha ciidanka booliiska, taliyaha ilaalada xeebaha iyo taliya ku-xigeenka asluubta ee gobolka Sanaag.
2019kii oo ay ku beegan tahay munaasibadii aasaaska ciidanka qaranka ee 25aad.
Dulmi ruuxu ku kaa gala aniga u diyaaro, waxa aan direyskiyo darajada isroniyo dusha qoriga ugu raray, cadow dabad ka yimi iyo inaan daalin kaa jiro. Ciidamada dableydee dubcas loo yaqaaniyo danab iyo
Calankeen ha jiro oo cisigii ha waaree, midabkiisa caanka caddaanka iyo cagaarka iyo casaankaba isugu jira. Caadilow quweey oo ka ilaali ciirka iyo cadceedda iyo habaaska iyo colaadda iyo balaayada.
Sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka ee maanta loo dabaaldegayo, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliyaha qaybtan iyo taliyayaasha ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ba waa ugu hambalyeynaya.
Ciidanka qaranku waa halbowlaha waddanka, xil baa idi saaran dalka difaaciisa, nabadgelyada baa xil idinka saaran yahay. Runtii mar labaad waxaan salaamayaa jananka ciidamada qaranka oo runtii nin geesiya ah. Waxaan kaloo aan gaar ahaan u salaamayaa taliyaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan.
Ciidanku waxa weeye wuxuu hayaa laba shaqo. Shaqo waxa weeye waa ta uu ku magacaaban yahay ee ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ilaalinta cadowga dibadda. Shaqada labaad uu hayaana waxa weeye nabadgelyada gudaha, oo maxay ahayd meel kasta oo shaqaaqo gudaheena ka timaado uu ka howlgalo, habeen iyo maalinna uu heegan u yahay. Ciidanka qaranku wuxuu soo hooyey qaybta saddexaad iyo ciidamada aanu howlgalka wadaagno guulo badan oo gudaha ah. Waxay wax ka qabteen nabadgelyadii gudaha ee maxay ahayd beelaha, tadabargoynta dhuxusha, mukhaadaraadka, burcadbadeedda iyo cadowga dibaddaba.
Annagu qoloqolo ma nihin, qabiil iyo reer ma nihin, waxaan nahay ciidan qaran, astaan qaran baan sitaa, dadkuna waayo hal qura. Waxaan qalabka u sitaa qaranka Somalilan qudhayda inaan u huro xuduudda qiyaasan ee qaranku uu leeyahay ilaa Ingiriis qorrayda Puntland qasmaysa iyo Farmaajo ku qayliyana qadhaadhii waa u duuf, wixii soo qaadacana qoortaan kala jebinaya.
Wakhtigaa iyo maanta farqiga ciidanka qaranka u dhexeeya iyo tadawarka iyo horumarka uu sameeyeyna dee idiin faahfaahin maayo, waxaa idiin muuqda wey. Aada ugu hambalyeynaya horumarkaa ballaadhan madaxda qaranka, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiishiisa soo bedbedeshay oo ka soo shaqaysayba waxaan leeyahay hambalyo.
Ku casumay uga soo qayb galnay inaanu u hambaliyeyno oo xafladan qiimaha badan ee sharafta leh aanu ay qabteen ciidanka qaranku aanu ugu hambaliyeyno.
Waxaanu leenahay waxaa qabateen Ilaahay baa xaggiisa ka helaysaan, waayo nin lagu seexdo waa seexan baa tihiin. Waxa qabateen nin weliba waa ogyahay, hadal badan halkan uma baahan.
Oo asaaskii 25aad maanta aynu ka joogno oo aynu halkan maanta isugu nimi ayaynu hambalyeynanaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ciidamada qaranka ee kala duwan.
Jooga dhammaantood iyo ciidanka qarankuba waxay hayaan shaqadii qaranku u yigmaday, taasoo ah difaaca dalka iyo ilaalinta nabadgelyada gudaha. Wixii bileysku uga baahdaan inay gacan siiyaan, labadaba hawl wanaagsan bay qabteen. Waxqabadka ciidanka qaranka ee ballaadhan taliyaha ciidanka qaranka ayaa ka warrami doona oo maanta munaasabaddii ballaadhneed ku haya Hargeysa lagu qabanayo ee 25 guuradii ciidanka qaranka. Laakiin ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku sugan, ama qaybta saddexaad ha ahaato Ama guutooyinka ku xoojisan ee taliska guud iyo qaybta 31aad ha ahaadaane, cid waliba waajibaadkii qarankan u igmaday ayay si buuxda u haysaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaana xasanaad iyo duco iyo khayrba kaga helaysaan dalkiinna iyo dadkiinna sida wanaagsan aa u dadaasheen. Cid waliba waxay qabatay shaqadii qaranku u igmaday. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag meel kastay joogaan. Waa hambalyo, waa maalin farxad leh.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka maanta. Waa xaflad aad u qaali ah oo qiimo badan oo lasoo agaasimay, waana ciidan sax run ahaantii ku ah shaqada ay qabtaanna ay tahay shaqo adag. Gobolka Sanaag isagoo ah gobol aad u dhaxan badan oo u qabow, ciidankaas waxay joogaan xuduudaha, meel kasta way taagan yihiin, way shaqeeyaan. Shaqadiinna aad gudateen ee waajibaadka qaranka aad u gudateen aad baan idinku hambalyaynayaa ciidanka qaranka dhammaantii meel kastay joogaan.
Ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa tan iyo markii loo soo magacaabay taliyaha qaybta saddexaad Faysal Cabdi Bootaan waxaa ka muuqda isbeddel weyn. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.